Kulan wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaashan idil ahaantiina meel kasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada page-keena Hal Abuur Media. Haddii taa markuu wareysa aad soo booqato YouTube-keena, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube subscribe noo saarto, like, comment aana sii share gareyso. Waxaa xeryaha qaxootiga Dhadhaab lagu qabtay xaflad aad loo soo maamuusay, islamarkaana xafladaas lagu qabtay dabaqa Baaba Cali Hool ayaa waxaa soo qaban qaabasay dhalinyarta beesha Kumade ee ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab dhammaantooda, islamarkaa ayagoo doonayaan inay ku doortaan qof oo xilka u maamula ama mis kale qof ka mid ah dhalinyarta ama dhalinta si ay maamul u samaystaan. Intii xafladda socotay ayaa meesha waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro kala gedisan oo hiddii dhaqanka ee beesha Kumade ama beesha Ogaadenia ay leeyihiin. Xafladdaas intay socoto ayaa waxaa ka meesha ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinta iyo dhalinyarta oo ku dhaqan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee tani. Fadlan waxaan kaa codsanaya, haddii tahay markuu horeysa page-ka soo codsato, inaad subscribe noo saarto, like, commentiga aad noo share gareyso, sifa oo la socotay kulanka labaad ee beesha Kumade ay ku qabsan doonaan dabaqa Baaba Cali Hall ee taarikh 3 bishani ee 2023.
Bacdsalaan, waxaan rabaa halkan inoo mahad celiyo guddiga soo qabanqaabiyey xafladda sharafta leh aan ugu talagalnay beesha Kuumade inay ku wada hadlaan shirweynaha soo socda maalinta Sabtida ah. Xafladda waa daahfur. Waxaan ugu daahfuraynay in lagu wada hadlo, in la isku barto, kii tabaalaysan, kii guur u baahdo, kii xaalad walba ku jiro, in la isku tabaalo, in la isku qabto. Saas maaha? Soo diyaar umani inaan samaysano maamul? Soo diyaar umani? Soo diyaar umani? Haye, waxaan rabaa halkan inaan uga mahadceliyo Cabdisaaq Kanuutaay, Abu Cali iyo waxaan ku mahadcelinayaa dhammaan Cabdikeey ugu dar, aniga ugu dar. Waxaa kaloo ku mahadcelinayaa gabadha walaasheena ah ee Mumtaaz, Ayaan, Fartuun iyo asxaabta kale, Kaazo tiim baa jira oo halkan soo abaabulay. Waxaan kaloo idin sheegayaa dhammaan, fadlan, maalinta Sabtida ah ugu yaraan 100 dhalinyaro u baahannahay. Hoogaan isugu imaano, siba aan ku tashano, aan u qabsano hal maamul iyo guddi isku xiran. Soo diyaar umani? Haya, waxaa kaloo jirta ay qaban rabaan tiimkaaso. Waxaa jirta xaflad ay ku soo watinayaan Abwaan Cayni, waana tigidka waa 500. Xaflad ayaa halkan ka dhicito, xaflad weyn. Waxaa imaan doona fanaaniin ayaana rag badan baa imaan rabaan. Tiimkaaso soo diyaar umani? Tiimkaaso soo diyaar umani? Haya, maalinta Axadda ay tiimkaaso inoo kulana xafladda waa socotaa. Fasaxaysa.
Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha xafladda maanta quruxda badan oo sida wanaagsan loo agaasimay. Waxaan idiin sheegayaa dhammaan horta inaad soo dhawaatiin. Xafladdan waa xaflad loogu talagalay dhammaan dhalinta beesha Kumade Absame. Taas waa isla fahnay, soo maa? Ujeedada ii sheegi karaa? Ujeedada sheegi karaa? Ujeedada. Anyone can help anyone. Ujeedada micnaha ma halkan au maatay ee sheegi karaa? Haddaba waxaan halkan iskugu imaanay inaan Kuumade guddi u sameyno ilaa board administration loo halkan ka shaqeeyo heer degma ilaa iyo Soomaaliya ilaa iyo Kenya, inaan halkan uga shaqeyno. Ujeedada waa intaa. Maanta waa daafur. Maalinta Axadda hadduu Alle waxaan rabaa inaan sameyn halkan la iskugu yimaado mar labaad guddiga, chairmanka, treasureraha, secretary-ga, vice treasury-ga, maxay dhahaan, board committee oo dhammaystiran. Af Soomaali maxaa lagu dhahaa board committee? Guddiga oo dhammaystiran. Waa maalinta Sabtida sida laii sheegaya, raalli ahaade, Sabtida hadduu Alla idmo. Xalfadda way noo soconaysa hadduu Alla idmo. Ujeeddada waa taa, waxba inaan kusii dheeraado ma rabo. Muhiimaddan halkan iskugu imaana waa taa, waa ilo Sabtida iyo guddigoo dhammaystiran iyo halkan aan iskugu nimaano Kuumade.